Munaasabadani oo ahayd munaasabadii ugu ballaadhnayd ee lagu taageero murashaxiin ayaa habeennimadii xalay lagu taageeray murashaxiinta isku sidkan ee golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee gobolka Awdal ee ka tartamaya xisbiga mucaaridka Wadani. Murashaxiintani oo kale ahaa Brofesor Xasan Cumar Halas oo ku magac dheer Xasan Halas oo asdaantiisu tahay Awr, iyo sidoo kale Axmed Cabdi Cabdilaahi oo ku magac dheer Axmed Sanyare oo astaantiisa codayntu tahay 302 ayaa munaasabadani waxaa ka soo qayb galay taageerayaasha kala duwan ee murashaxiintani ku leeyihiin gudaha magaalada Boorama, kuwaasoo taageero mug iyo miisaan loogu muujiyey munaasabadani. Ugu horreyntiina waxaa munaasabadani daafuray guddiga qabanqaabada munaasabadani.
Waa marka koowaade waxa weeyaan taageerayaashu inay iska aqoonsadaan dadka kale, iyagoo intooda badan horeba isu yaqaanay. Markaa waxaa muhiima, walaalayaal, inaan adkayno taageeradaan u hayno sida niyadsamida ee aan caawa xafladda uga soo qayb gallay, in aynu ku gunaanadno inaan codkana ku siinno oo nin waliba labadoo siaa cod aan u khasaarinin. Farriinta ugu adag ee aan idin farayaa waa taa: qof kasta oo ka tirsan taageerayaasha labada musharax waxa uu xaq u leeyahay inuu codkiisa siiyo labadaa musharax.
Mudanayaal iyo marwooyin, dhammaan taageerayaasha sharafta leh, taageerada mugaya miisaanka leed caawa bartaa ku soo bandhigteen, waxaa lanaga doonayaa maalinta codkana sidaa iyo si la mid ah inaad u muujisaan.
Dhankooga iyaguna waxaa xaggaasi ka hadlay qaar ka mid ah haweenkii, odayaashii iyo dhallinyaradii kala duwanaa ee munaasabadani ka soo qayb galay.
Waxaan bulshada u sheegayaa sharafta iyo qiimaha badan le waa inaa si fiican loogu hawlgalo oo loogu dadaalo oo loogu dhiiranaado sidaa caawa oo kale.
Guushu waxa weeye gacmaheennay ku jirtaayoo waa kaarka, qofka kaarka haysta oo ku hubsada markuu u codeeyo Xasan brofesoorka ee golaha baarlamaanka. Calaamadda labaadna waa ku-xigeenka. Qofkiiba laba cad buu leeyahay. Waa dawladaha hoose, waa dawladaha hoose, waa Axmed.
Qof kasta oo inaga midi wuxuu leeyahay laba cod ayuu leeyahay. Cod waxa weeyaan codka golaha wakiilada iyo codka golaha deegaanka. Qofka awrka u codeeyaa waa inuu number 302na uu codeeyo.
Labadeena xildhibaana soo saarnaa leenahay, golaha deegaanka iyo golaha baarlamaankaynu leenahay. Calaamadda awrka iyo calaamadda 302 leenahay. Labadaa calaamadood iyaana lala seegin, waa inaa la codeeyo maanta un. Inaa huteelka la camiro ma aha. Berri toole waxay noo ballana sanduuqii inaan wax ku ridno iyo maalinta fagaaraha.
Ugu dambeyntiina murashaxiinta isku sidkan ee golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee gobolka Awdal ee Brofesor Xasan Halas iyo sidoo kale Axmed Sanyare oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa u mahadceliyey taageerayaashooda, waxayna sheegeen.
Ujeeddada xafladdan waa isbarasho, waa isbarasho wacan oon ugu tala galnay taageerayaashayda ama iyo taageerayaasha Xasan way isyaqaanaane inaan u sheegno inaan labadayadaasi isku codaynayno, oo taageero kasta oo aniga xaggayga ka socdaay uu markuu ii codeeyo Xasanaal soo codeeyo. Annagu xisibka ahaan waxaan leenahay shan xafiis oo aanu ugu tala galnay in xilliga bannaanbaxa la iskugu yimaado oo laga bannaanbaxo. Farxadda aad caawa igu beerteen, farxadda aad caawa igu beerteen ayaan jeclahay maalmaha bannaanbaxana inaad sidaa iyo si ka daran igu beeraysiin. Waxaannu dadka u samaynay kaarar yaryar, waa dadka waayeelka ah oo aan ugu talagalnay kaarashaa yaryar si wana codkaasi nooga lumin, inay u sheegaan ninka komishineerka ah oo yidhaahdaan waxaan u codaynayaa labadaa qof. Waxaan kaloo dadka u sheegaynaa in aanan oggolayn inuu hal cod inaga khasaaro oo qofka codaynaya halka loogu talagalay oo keliya uu ku dhufto. Shacabkaygow, taageerayaashow, waad mahadsan tihiin, waan idin jecelahay 100%.
Waa laba murashax weeyaan. Labadaa murashax yaan nahay, aniga oo baarlamanka u sharaxan, gobolka Awdal ugu sharaxan, iyo Axmed Xasan Yare oo degaanka Boorama u sharaxan. Runtii waxaan hubnaa Markaan aragnay taageeradiinna iyo cududiinna ku baahsan magaalada Boorama dhexdeeda iyo gobolkaba, inaad tihiin awooddii aad leedihiin iyo tiradii aad ku soo saari lahaydeen xildhibaannadeedan, aad baa u mahadsantihin. Horta waan ku faraxsanahay. Waxaad nagu taageertaan inaan danihiinna siyaasadeed, horumar iyo midnimoba aan ka shaqayno. Axmed wuxuu u sharaxan yahay degaanka Boorama, danta Boorama, magaalada Boorama danaheeda ayuu rabaa inuu wax ka qabto. Anigu waxaan u sharaxanahay gobolka oo dhan. Runtii beel ma aha, beel uma sharaxni, gobolka o dhan baan u sharaxanahay, laakiin haddaan ku guulaysto inaan soo baxno oodna soo saartaanna, waxaan ka turjumi doonaa danihiinna gobol ee xag siyaasadeed iyo xag horumareedba. Dhammaan gobolka Awdal waan u taaganahay. Markaa codkiinna xabadiina ka afqurta lama rabo. Waraaqihiinna, kaarkiinna cidda haysata soo dhowaysta. Laba cod baad leedihiin, sidaa laydin sheegay, cod degaan iyo ku baarlaman. Aniga waxay calaamada baarlamanka awr baa igu sawiran, Axmedna 302 tiradaa kaga qoran. Markaad gasho eela xidhka laga footaynayo, waxaad qaadata laba waraaqood, mid degaankaa iyo midaa baarlamanka, ku hubsada. Marka aad baan ugu raagnay runtii, waa dulqaadkiinna aad baan uga mahad celinayaa inaad uga dulqaataan meeshanoo kulul iyo idinkoo aad u tiro badan, haddana inaad fadhidaan ood ku fadhidaan nidaam. Aad iyo aad baa mahadsantihiin.